Dugsigan iyo taariikhda uu leeyahay dadkii dalkan madaxda ka noqday ayaa soo maray iyo mas-uuliyiintii. Marka in idinkuna raadkaa martaan kana raysaan oo wixii iyagu ay qabteen wax ka sii wanaagsan ku fikirtaan aad bay waajib idinku tahay. Farxaddaa kadib, waxa aan xusi lahaa inaad dhalinyaro garataan, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan ii sheegayaa waa dardaaran iyo duco. Ducada waa dambaysiisanaynaa, laakiin dardaaranka dunta waa inaad gurtaan. Waxaa laga yaabaa dardaarankan inaad xusuusataan iyo mawjadahan aan idinkala hadlayno iyadoo adduunkaba aanu ka tagnay, oo tidhaahdaan maalin heblaayo sheekhii noo yimi waxaasuu noo sheega, show sax buu ahaa. Dardaaranka waxaa kow ka ah waa inaad garataan, wiilal iyo gabdhaba, nicmada Ilaahay siiyey. Haddaad garan kari weyda nicmadaad haysato, waa nuqsaan. Ugu horrayn, fursad baa hesheen, fursad baa hesheen mudan inaad fiirisaan dadka kaleen helin. Wiilal iyo gabdhaa la hadlaya. Waxaa jira dad dhulalkiinana oo markaan xalay caraabayay ama aan saaka soo baxayay aanu arkaynay iyagoo isbiirta haysta oo dooxa jooga, ama iyagoo dib jirahoo buste ku laaban dhaxantaa aragteen. Qaarkood aanay aabba lahayn, qaarkoodna hooyo lahayn, qaarkoodna qaxoonti yihiin. Wax xanaaneeya iyo wax u heelantoona ma hayaan, halkaasay ku dib jirayaan. Intaa adigu aad nicmadaa ku dhex jirta, aqoon iyo adduun iyo raaxo, halkaasuu ku rafaadsan yahay. Markaa nabiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, si aad u garataan nicmadu Ilaahayna siiyey, qofka idinka hooseeya eega oo qofka kaa sarreeyaha eega. Marka dadkaa kolkaad eegtaabaad u mahadnaqaysa Ilaahay, ood u mahadnaqaysaa waalidka, ood u mahadnaqaysaa mucallimka. Oo sidaa maaha dhalinyaro, kuwa waa inaa eegtaan. Malaa magaalada kuma badneed dee magaalooyinka waaweyn. Kolka fasaxa tagtaan isku soo fiirsada, nood ka diyaariya siday u nool yihiin. Macnaa kuma wiirsanaysidoo kuma ciyaaraysida, adigu kii badbaadin lahaa dadkaasaad noqonaysa, laakiin waxaad ku garanaysaa nicmadu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Adigana dee waa lagu dhalayo, waa lagu soo koriyey, oo waxaa lagu diyaarinaya wixii aad ku noolaanaysa iyo waxaad wax ku baranaysa. Halkan markaad timina dee waa lagu daba taagan yahay, qarash baa lagula daba taagan yahay, telefoon baa lagula daba taagan yahay, tacliim baa lagula daba taagan yahay, talaa lagula daba taagan yahay, oo waalidkii iyo maamulkii iyo mucallinka iska kaashanaya. Nicmadaa qofka fahmi waaya wakti kalu garan, qofka nicmadaa ka faa'iidaysan waaya wakti kalu garan doona. Waxay Soomaalidu idhahdaan, tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Dadka qaarkood maanta way haystaan talada, laakiin ma garanayaan. Wakti dambe oo fursaddu ay dhaaftayna wuxuu odhan doonaa, maan maalintii ka faa'iidaysta. Marka horta da'yaday, dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba, Ilaahay ugu mahadnaqa. Nicmadaasina yay idinka daadaadanine, weelka u dhigta. Way fahamtay soo maaha? Way maqlaysaa? Qaarkiinba aada u yaryar dhalinyarada, weliba wiilasha, laakiin taasi waxay ka turjumaysaa inay maskaxdoodu weynta. Kol haddii imtixaankii laga soo qaaday ay soo dhaafeen oo halkan boardingka ay isku dabarayaan ay joogaan, waxaan u qaadanaynaa in da'diinu u yar tahay, maskaxdiinu iyo cilmigiinu uu weyn yahay. Allah idin barakeeyo. Dhalinyaroy, markaa waxaan idin leeyahay liqa oo ayaamaha a haysataan ka faa'iidaysta ee maamul iyo mucallim iyo waalidba la isugu kiin tegey. Waxaana la dhisayaa waa idinka, cidda la dhisayaa waa idinka. Yaa faa'iidaysanaya? Cidda faa'iidaysanaysaa waa iyo waa idinka. Horta jaaniskaa waa inaad garataan. Qofkuna waxaa la idhaahdaa markuu yar yahay hadduu jaaniska iyo fursadda fahmo, wuxuu noqdaa qofka naabiqada ah ee ummadda ka soo baxa. Rikoorka dib u akhriya, diin iyo maadiba dadkii wax qoray ama taariikhda lahaa waa dadkii soo tabcay ee soo dadaalay markay age-kiinan marayeen, da'diinan markay joogeen.
Kolkaasay soo tabceen, ay soo dadaaleen. Laga soo bilaabo 10 jir ilaa 25 jir. 15-kaas sano qofkii maskaxdiisa wax wanaagsan ku mashquuliyey ee soo jeeday, qofkaasaa rikoodhka wanaagsan iyo taariikhda adduunka dhiga. Cid walba markaa dib ugu noqotay taariikhdeedii baadho, waxaad arki doontaa intuu yaraa, wakhtiyaduu qaan gaadhayay iyo markuu marxaladdaa teenage-ka ku jiray, intaasuu tacab la yimid oo uu dadaalay. Marka waxaa lagu odhanaya Sheekh hebel Qur-aanka wuxuu ku xafiday isagoo 10 jir ka yar, waxa uu fatwada u fadhiistuu qoraalka diyaariyey oo uu kutubta qoray markii uu qaan gaadhay, markii uu 20 jir ahaa. Marxaladaasi waa marxaladda qiimaha badan ee horta taa ka faa'iidaysta oo garta. Waxaa labaadoo xusud mudan, da'yartiina waxaa gaadheen marxaladdii waalidka ka wareegayseen. Saddex qofku wuxuu marayaa marxalado kala duwan. Mar waa 7 jir, mar waa 14 jir, mar waa 21 jir. Waa kuwa culimmadu yidhaahda toddobada hore qofkaa waa lala ciyaaraa, waa la maaweeliyaa. Waa sabcan laacibhu. Intuu 7 jir gaadhaya ilmi yaraa waa lala ciyaaraya, wuu yaryahay. Wa sabcan adibhu, toddobada kalena in la baraarujiyo oo la yar edbiyo oo wixii qaladaha uu sameeyo lagu baraarujiyo ayuu mudan yahay. Waa 14 jir. Wa sabcan saaxibu, toddobada ku xiga ilaa 21 jirkana waa marxaladdaa maraysaane, waa lala saaxiibaya. Qofkii wuu weynaaday, inantii way weynaatay, inankiina wuu weynaaday, waalidka xaqiisii wuu ka wareegay, xaqii Ilaahay baaba fuulayba. Goorma xaqa Ilaahay fuulaya addoonka? Markuu imise gaadho dhalinyarada? 15 mise 18? Ya labadaba waa sheegteen, laba madhab baa sheegteen. Keebaa ku adkaysanaysa 15? 15 wey. 15 markaad gaadho waalidka xilkaama saara, weliba wiilasha, wiilashaan ka hadlaya. Xilku adigu ku saaray waalidka inaad masruufto, waalidka inaad u shaqayso, inaad adigu wax barato, inaad dakhligaaga la soo baxda iyo kifaayadaada. Xaqii Ilaahayna wuu ku fuulay, xajkii, soomkii, salaadii, wixii oo dhan adaa laga rabaa. Maxaa loo saaray? Ilaahay muu dulmiyey? Maya, wuu dhammaystirmay. Kol hadduu 15 gaadhay, waa waktigii Soomaalidu geela ay u diri jireen ee geela uu xerin jiray ee libaaxa iyo bahalka uu badheeri jiray. Haddaa idinku iskariim cunaysaan, haddii dadka qaar, dhalinyarada qaarkood iskariim cunayaana tallaajada wax loo dhigayo, geelaa la raacin jiray, markaasoo kayntuu geli jiray qofku, libaax u badheeri jiray 15 mar hadduu gaadho. Marka qadiyadaasi waa inaad ogaataan waalidku inuu idin ixsaan samaynayo. Qalad hataa haddaad fahamsantay waa dhib. Iminka markaad 15 gaadho, badankiinu waa ka weyn tihiinbe, waalidku wuxuu kuu qabanayaa ma waajib baa mise waa ixsaan? Waa iyadee waa ixsaan. Mar haddaad 15 gaadho, weliba hablaha waxaa la yidhaha intay nin guursanayso waalidka ahaynaye, wiilasha ayaa laga hadlaya. Kol hadduu 15 gaadho, waalidku wuxuu kuu samaynayaa waa samafal, waajib uguma lihid haddaanad curyaan ahayn ama bukaan ahayn. Waad shaqaysan karaysa, waxna waad baran karaysa. Waxaa lagu leeyahay gelina soo shaqayso, gelina wax barantee. Maxaad kaga warwareegaysaa waalidka? Nin weyn baad noqotay. Ma fahamteen taa? Waxaan doonayaa inaydaan qalad fahmin ee aad garataan ixsaanka iyo samafalka laydiin samaynayo. Qadiyaddaa markaynu isla garanno, waxa labaad oo runtii iyaduna ay tahay inaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan jawiga aad ku jirtaan. Waxaad joogtaan dalkiinni, waxaa haysataan diintiinni, waxaad la joogtaan dadkiinni. Waa dalkaagii, waa diintaadii, waa deegaankaagii ayaad la joogtaan. Fursaddan ma haystaan dad badan oo jaaliyadaheenna Soomaalida ama Muslimka oo waddamada dabadda jooga. Fursaddan ma haystaan. Hadda waxaa laga yaabaa idinkuna inaad sii eegaysaanoo aad leedihiin, war kuwa meelaha ku nool waddamada laydhka badan uu ka baxayo, malaa kuwaasaaba naga wanaagsan. Idinkuma ka wanaagsantihiin kuwaasaaba dareensantihiin? Aada umaydaan hadal. Haddaanu qofku ku qanacsanayn halkuu joogo, waxaa laga yaabaa inaanay u dhadhamine wax kale uu higsado. Marka aamina jaaliyadaheenna dabadda ee martida waa ummadaha kale, walow baasaboorkoodaba ha Idinku inaad ka mudan tihiin. Dalkiinnii baa nicmadan Ilaahay idinku siiyey, aqoontii shisheeyuhu baranayaba halkan ku baranaysaan. Maxaa idiin dheer? Jawigan munaasibka ah. Boarding baa ku jirtaan, wax walba waa laydin diyaariyey, aqoontii iyo anficii kaleba waa khaali. Caafimaadka ay leedahay iyo jawiga ay leedahay iyo cibaadadeeda iyo cilmigeed, waa jawi laguna cibaadaysan karo, cilmina lagu baran karo. Fursaddaa dad badan oo da'yarahoo meelaha mashquulkaa jooga iyo magaalooyinka idinkaa ka wanaagsan. Sidaa ma qabtaa dhalinyaro? Aad ma qabtaan dee? Mise inaad jeel iyo kili madaxa kula jirtaan ma aaminsantihi? Jawi baa ku jirtaan aad iyo aad u wanaagsan oo fursada in tiknolojiyadii lagaa reebay iyo mushkiladii mobilka, in lagu idhaahdo buugga la saaxiib. Waxaa la yidhaahdaa alkitaabu khayru jaliis, wax lala saaxiibo kitaabkiiyo buugga u fiican. Waxaa laga yaabaa adigoo yar inaad noqoto shaksiyad caalami ah, shaksiyadu wax badan og. Waxaa la yidhaahdaa man yacish yaraa kathiiran, qofka muddo dheer noolaadaa wax badan buu arkay. Waman yusaafir yaraa akthar, qofka laakiin adduunka mara ayaa ka sii khibrad badan. Waman yaqra' yastafid akthar, qofka laakiin qirada badan labadaba isagaa ka cimri dheer baa. Haddaad wax walba akhrido oo wax walba aad og tahay adigoo halkan jooga, kaa safray iyo kaa waktiga dheer noolaaba adigaa ka faa'iido badan. Idan markaa waxaynu leenahay jawiga aad ku jirtaan waa jawi Ilaahay loogu mahadnaqo oo uu u faa'iidaysanaysaa si aanay u faa'iidaysanaynin dhallinyarada meelaha jooga. Maamulka iyo waalidkuna waa ku mahadsan yihiin jawigaa idiin diyaariyeen iyo sidaa la idinka warhayo ee aabba iyo hooyo kaalintoodii laydinku buuxiyey, taana Ilaahay ugu mahadnaqa. Waxaan baabkaa u horraysiinayaa horta haddii aanad dareensanayn waxaad haysato, waxaad haysatee Ilaahay uu ku siiya haddaanad dareensanayn, wax kalena gaari maysa. Intaa marka laga yimaado, waxaa labaad iyadana ay tahay inaad fahamtaan siduu Nebi Maxamed ba sheegay sala allahu calayhi wasalam, nicmooyinka Ilaahay uu bixiyey waxaa ugu mudan diinta ka sakow nicmada cimriga iyo nicmada waktiga iyo nicmada dhallinyaranimada. Qofku markuu aakhiro soo baxo, qabriga ka soo baxo, su'aalo dhowra loo dhigaya la weydiinaya ugu horreynba. Su'aalahaasi misay ahaayeen? Maxaa ka mid ahaa? Ya, maxaa ka mid ahaa? Cimrigiisa, dhalinyaranimadiisa, cilmigiisa iyo cuudkiisa iyo xoolihiisa. Xoolahaagii halkaad ka soo shaqaysatay xaggaad ku bixisay? Ma xalaal mise xaaraan? Cilmigaagii maxaad kaga camal fashay? Hadda waa cilmigaa imaka dhiganaysaan, maxaad kaga camal fashay? Xataa hadduu maadi yahay, waxaa lagu weydiin doonaa maxaad diinta iyo dalka iyo dadka ku anfacday? Ma waxuun baad ku cunaysay markaad wax baranaysa? Ma waxaad u shaqaysanaysa ood wax u baranaysa inaad wuxuun ku cunto? Dal iyo dad maxaad ku anfacday? Waa cilmigii. Waxaa lagu weydiinayaa cimrigii intaasaad jirtee maxaad ku soo shaqaysatee khayra? Waxaa lagu weydiinayaa dhalinyaranimada. Markaan ujeeda waa markaa raggan idin daba fadhiya, waxa laga yaaba dhallinyaranimadii inay soo dhaafeen, laakiin idinku waa haysaa. Dhallinyaranimadu waa marxalad ka khaasa cimriga oo aad iyo aada u qiimo badan, oo qofku aanu mashquulsanayn, madaxtimo kuma mashquulsana, xaasna kuma mashquulsana, shaqana kuma mashquulsana. Waxaa loo diyaariyey wixii uu isticmaali lahaa oo aqoon u kororsan. Hadda dad badan baa fursadda haysanin oo dadkaa waaweyn waxma baran karaan, wuu mashquulsan yahay, culays baaba saaranba. Marka marxaladda dhallinyaranimada garta, sidaa horena aan u soo sheegay, jaaniskaa ka faa'iidaysta. Nicmadaasina waa mid runtii aan idin dareensiinayo la inta yaryar tihiin, inta yaryar tihiin si aa hore ugu mari kartaan ka faa'iidaysta. Markaan intaa soo dhaafo, dadku had iyo jeer waxay idhaahdaan hebel waa aqoon-yahan, hebel waa aqoon-yahan, heblaayo waa aqoon-yahan. Aqoon-yahan waxaa laga yaabaa dadku inay uga jeedaan qof cilmiga maadiga ah iyo luqadaha yaqaana. Hadduu doono diinta waxba yaanu ka aqoon, laakiin qofka diinta meel sare ka gaadhay waa sheekh iyo waa wadaad iyo magacaasaa la ydhaha, laakiin aqoon-yahan lama idhaahdo. Aqoon-yahanku waa kee marka? Aqoon-yahanka laba arrimood baa aada u muhiima, diin iyo akhlaaq. Maxaan idhi?
Yaa diin iyo akhlaaq. Maadigii hadduu yaqaano, waa inuu diinna leeyahay oo diinta ku dhaqankeedii iyo barashadeediiba waa inuu leeyahay, akhlaaqdiina waa inay fiicanta. Marka mawduucan isdul taagayna waa labada. Waxaan idinka sugaynaa haddaad tihiin daayartii dalka iyo diinta iyo dadkaba naga dhaxli lahaa, odayaasha iyadan idinla fadhiya haddaanu nahay, labadaa arrimood iska giijiya imikaba, labadaa arrimood ka diyaargarooba. Haddaa adduunka joogtaanna, labadaa arrimood haddaa leedihiin, suuq wanaagsan bay idin heli. Haddaa aakhira tagtaanna, Ilaahay agtiisa suuqu waa kasii xaamisanya, waa kasii wanaagsan yahay. Maxaan saa u leeyahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi marka inanta la guursanaya ama ninka la guursanaya? Ila beri dhawaa guursan doontaano, waa waaweynaanaysaa. Maxaa lagu dooranaya? Ma lacag baa lagu dooranaya mise baasaboor mise reer hebel? Muxuu ahaa waxaa lagu dooranaya? Inanta maxaa lagu dooranaya hablow? Diin iyo akhlaaq. Inankana diin iyo akhlaaq. Inanta nebigu wuxuu yihi afar baa lagu guursadaa. Maxay ahayn afartu? Maalkeeda, hadday kiishad weyn tahay oo akoonka wax badan ku jiraan, ama qoladay ka dhalatay, ama quruxdeeda, ama diinteeda. Ducada teebu raaciyey nebigu? Fadfar bidaat diin, ta diinta leh. Hadda saddexda kale waa la tuurayaa maaha, saddexdii kalena ha kuu lahaato, afartaydaba wey, ta diintaa ka xaasila. Waayo wiilkana markii la guursanayo maxaa la yidhaha inanta guursanaysa? Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Markuu idin yimaado wiil soconaya oo inan idinka doonaya oo raalli ka noqotaan diintiisa iyo akhlaaqdiisa, ee u guuriya. Soo saa ma ahayn? Haddaanad labadaa lahayn, waa suuqaagu ma fiicnaa. Waa arrintii guurka. Tii maalkuna waa la mid. Marka iminka noo soo shaqo tagtaan ee dugsiga ka soo baxdaan, ee jaamacad ka soo baxdaan, hadday dowlad tahay iyo hadday kambani tahay iyo hadday shaksi tahay, waxaa laydiin ogi doonaa diintiina iyo akhlaaqdiina. Marka qofka lagu qanco cibaadadiisa iyo diintiisa iyo ku dhaqanka fiican uu leeyahay, akhlaaqdiisaa wanaagsanna la arko inuu dad la socod leeyahay, shaqooyinkaa loo dhiiban doonaa. Shaqo waayi maysi. Soo suuqiisu markaa qofkaa xaami maaha. Labadaa arrimood dardaarankeenna waa kuwa aynu ka bilaabayno. Waayo, maxaa akhlaaqdii u horeeya? Akhlaaqda kow waxa kaa xishoodka. Arrintaa ha fudaysanina, wax sahlan ha u arkina. Xishoodku waa nebigu markuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam meel weyn buu dhigay. Alxayaau min aliimaan, alxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodku waa qayb ka mida iimaankeenna. Iimaanku waa qaybo, xishoodkaa kow ka ah. Xishoodku waa sife Ilaahay uu leeyahay. In Allaha xayiy. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuu xishood badan yahay. Xishood isaga u gaaro ka addoomaho kale aan lahayn. Waa sifadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inanta gurigooda joogtu ka xishood badan. Waa sifadii nebiyada. Nebi Muuse xishoodkiisu wuu badnaayo, reer Banu Israa'iil markay iyagoo qaaqaawan isku dhex maydhanayaan meel gooni u geli jiray buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waa sifadii malaa'igta. Waan ka xishoonayaa buu nebigu lahaa ninka malaa'igtu ay ka xishooto, waa Cusmaan binu Cafaan. Maxaa laga xishoonaya? Waxaa laga xishoonaya wixii xaaraana. Inaad xaqa kororsato lagama xishoodo. Su-aal weydiiso, cilmi barato, wixii kaa qarsooma aad sidii aad u faa'iidaysan lahayd u baxdo, laakiin waxaa laga xishooda wixii xaaraana, nooc kastay tahay. Ilaahay ka xishoo, xaaraan hala hor iman. Iyadoo dadkoo dham iminka aanu ku arkaynin, haddaad daawato wax xun, haddaad eegto wax xun, haddaad xaddo wax xaaraana, haddaad wax isweydaarinayso, miyaanad eegaynin inuu Ilaahay ku eegayo? Dareensantii dhalinyaraytaa soo isha Ilaahay miyay naga qarsoonta? Ilahay miyaad ka libdhaysaa? Ilaahay kama qarsoomayso. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay miyaanu ogeyn addoonkuu abuuray? Xogogaal buu yahay. Marka uu qofka yari, qof weyn iska daayo, uu dareemo inuu Ilaahay eegayo, markaasuu noqon doonaa qof nool oo cid walba ka xishooda. Waxaa kow ka ah ciddaad ka xishoonaysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaaraan ha samaynin, xatooye ha samaynin, xumaan ha samaynin iyadoon cidi ku arkayn. Laakiin inagu waxaynu iska eegaynaa isha Ilaahay, soo maa? Luqmaan al-Xakiim Wuxuu inoo sheegay xikmaduhu ka tegay Suuratu Luqmaan ay sheegtay. Waxaa ka mida inankiisii oo yar buu la hadlay, idinka yar: "Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin fatakun fii sakratin aw fi samaawaati aw fi lard ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir." Inankaygiyo wax kastoo qarsoon inuu Ilaahay og yahay ogow buuri. Macnaha riqaabada iyo eegmada iyo isha Ilaahay buu ku abuuraya qalbigiisa. Ogow buu leeyahay inuu Ilaahay ku eegi doono, aakhirana kaa xisaabin doono. Marka dhalinyaroy, ha iska eegina waalidka oo qura, macalinka ha iska eegina, maamulka ha iska eegina, laakiin yaa la iska eegaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad iska seexato salaada subax ama aad ka seexato waajibaadkii kuu yaalay oo aad istiraahdo maanta cidina kuma arkaysa, masaxba masaxba dhalinyaro, waa qalad. Marka cidda iska dhisaysaan Ilaahay ha ahaato. Qadiyadda ugu horreysa aynu xusayna ayaa laga xishoonaya? Ilaahay baa laga xishoonaya subxaana wa tacaala. Waxaa laga xishoonayaa waalidka, waalidkaa laga xishoonaya. Qur-aanku markuu ina tababarayo sida waalidka loola dhaqmayo ku baraya: "Walaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima." Waalidka ufa ku odhan, hana huruufin, hadal ka naxana ha odhan. Aabbo, hooyo, facala ra'si walcayn, adigaa mar walba saxan. Xataa hadduu gaal yahay ayaa lagu yuri: "Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa." Si wanaagsan ula dhaqan. Qolada tijaaradku waxay idhahdaan macmiilku isagaa mar walba saxan. Macmiilku hadduu kuu qaldamo, hala murmina, isagaa mar walba saxan bay idhahdeen. Innagu waxaynu leenahay waalidku isagaa mar walba saxan, wixii qalada si xikmada baad ugu sheegaysa, laakiin cidda laga xishoonaya Ilaahay ka sakowe labaad, sidaa Qur-aankuba ina baraya, xaqa Ilaahay waxaa kusoo xigay xaqii waalidka. Waa garatay soomaha dhalinyaro? Hadda waxa iska badan inay waalidka la murmaan dhalinyarada, ku dheerarsadaan, waxay doonayaan ay ku qasbaan. Waxaa lagaa doonaya adigoo ka xishoonaya, adiga oo baryaya, adiga oo qadarinaya, inaad ka fushato wixii aad u baahan tahay waajiba ama aanad ka maarmayn. Waxaa laga xishoonayaa mucallimiinta. Mucallimku waa waalidkii labaad. Waalidku waa ku koriyey, waa ku dhalay, laakiin qofka qofkaa dhigaya ee maskaxda dhisaya, caqligaaga dhisaya, ee caatifadaada dhisaya, ee cilmigaaga dhisaya waa mucallim, soo maaha? Dal haddaad halkaa iska joogto, waalidku raashinu ku siiyo oo waxba aanad baranin, maxaad noqonaysa? Xayawaan baad ku biiraysa. Laakiin ciddan tarbiyadda fiican ku siinaysa ee ku qurxinaysa ee aqoontaada kobcinaysa waa mucallimkii. Maadiyo diin mid kasta ha kuu dhigo, isagana waa laga xishoonaya. Waxay idhahdaan qolada Jabaanka dugsiyadooda 4ta sane u horeeya waxa culayska la saaraa carruurta in la baro un aadaabta iyo ixtiraamka iyo siday waalidka iyo mucallimka iyo ummadda u qadarin lahaayeen ayaa la baraya. Aadaabtaas baa la baraya, reer magaalnimada iyo xadaaradda intuu carruurtaasi yaryar tahay. Hadhow baa cilmiga loo bilaabaya. Marka qadiyadaasi waa aladabu maca almucallimi waalwaalid, waa laga xishoonaya. Waxaa laga xishoonayaa ummadda aada la noosha, ummadda aad la noosha, haddii ay yihiin ardayda iyo haddii ay yihiin jaarka iyo haddii ay yihiin deegaanka. Qofku waa inuu yahay qof urursan, adaab leh, qaylo aan lahayn, daandaansi aan lahayn, burburin aan lahayn, fasaad aan lahayn. Qofka waa in la yidhahdaa halkee lagu soo koriyey ilmahaas, waa ina ayo ama waa ina hebel, waa hooyadii maxay ahayd, waa qof yaroo wanaagsan oo qurux badan, quruxdiila waa xishoodka ah. Qadiyadaasi aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qur-aanka kariimka ahi waa arrin hablaha khusaysee. Inan ina Shucayb la idhaahdo oo nin saalixii uu dhalay oo markii dambe Nebi Muuse guursaday, wuxuu yihi: "Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa." Xishoodku Ilaahay ku ammaanay. Inan baa Nebi Muuse u timid baa layidhi, iyadoo kaxaynayso waalidkeedii, fariin ka sita. Suuratu Qasas baa qisada ka akhriya. Markaa waxay timi iyada oo xishoonaysa. Ilaahay boqorka ahaa ee addoommaha abuuray inantaa wuxuu astaan uga dhigay uu ku calaamadiyey xishood. Maxaa maanta xishood inooga baahi badan? Bal hablaheennii iyo wiilasheenni, weliba hablihii social mediadaasaa la isa soo taagay. Markaasaa inantii way isqaawisa, markaasaa way qaylinaysa, qayladaa iyo qaawanaanta iyo qarraacdaasay ku doonaysa lacag in bal dadka daawadayaashu u badiyaan in halkaa lacag ku hesho. Miyaan nasiib darro ahayn? Waa nasiib darro, aayaheed bay ku ciyaartay. Qur-aankuna waa adiga arkayo, wuxuu inantaa ku ammaanay xishoodku, ku ammaanay xishoodku wuu fiican yahay, hablahana wuu kusii fiican yahay, cawradoodaa sii badan. Marka arrintaasoo maanta inaga luntay, waxaan rajaynaynaa aqoon-yahanka haddii aad tihiin Arrinka koowaada inoo ilaalinaysaa ee inta u imanaysaana hoggaamin doontaan tusaalaha ugu noqonaysa waa inuu noqdaa xishoodka. Qaawanaanta laga xishoonaya, edebdarrada laga xishoonaya, hantida ummadoo la cunaabaa laga xishoonaya. Hantida ummadda marka hadhowto madax noqotaan ama mas-uuliyadda laydiin dhiibo ama halkan xataa haddaad mas-uuliyad ka hayso, weligaa xaaraan iska ilaali. Haddaad xaaraan cunto, wax allo waxaad taqaana cilmi diin iyo dunyaba uu kaa masaxmaya. Ilaahay wuxuu leeya: wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, cilmi buu Ilaahay idin siinaya. Marka qofka aan cabsi lahayn, in xaaraanta ka cabsanaynin, barakadaa laga qaadaya. Dhalinyarada diinta ku fiican maxay aqoonta maadigana ugu fiican yihiin? Barakay leeyihin, barakay leeyihin. Mar kasta oo diinta aad ku sii dhowaato, camalka aad badiso, barakadaasaa ku badanaysa. Marka arrinta aan ka bilaabaya aqoon-yahankiina soo socdow waa inaa xishootaan. Haddaad aragto cid aan xishoonayn ama qaylinaysa ama ka dayaysa xishood darrada, wax waa badow, waa jaahil, jaahilnimada calaamad. Xataa Qur-aankeenu wuxuu ina barayaa in la iska ilaaliyo waxa qaylada la yidhaha: waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Qofka aqoon-yahanka ama culimada ama shaksiyadda wanaagsan mutacalimka ahi xataa codkiisa lama maqlo, xataa ma qayliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii bay ka mid ahayd maa kaana sawaaqan fi laswaaq, maaha mid ka qaylqayliya suuqyada dhexdooda. Marka qadiyaddaa xishoodka aqoon-yahankeenna waa kow uu ka yahay, wixii xaaraan in qofka xishoodo. Taasaa baahinaysaan oo dhalinyarada loodkiina hadday moodayaan ilbaxnimo iyo horumar, taasaa ku waaninaysa. Midka labaad ee adkaynaya waxa weeye diinta, diinta, diinta. Maalin dhaweyd baa waxaa hadlayay ninka Maraykanka qabsaday odayga ah ee gebgeblaha ah. Markaasaa wuxuu ihi, si aad reer Maraykanoo raaxo u heshaan, diinta raaca. Macnaha dadkii raaxadii baa ka maqan, mulxidiin bay noqon. Marka wuxuu leeyahay raaxadii waa idinka maqan tahay, waa diinta raaco, weliba diintan dalka lagu haysta kiristankaa raaca buu leeyahay. Dee boob weeyo, diintiisii kiristanku dadka ugu yeedhay, laakiin wuxuu qiray dadku markay Islaam iyo ka tegeen diintii kale kufrigaba ay calmaaniyiin noqdeen bilaadiina, inay waasheen oo ay iswada dilayaan oo qalaq iyo ay ku dhacday, werwer badan uu ku dhacay. Taasuu caddaynaya. Marka innagu waxaynu leenahay diinta Islaamka, diinta Islaamka, badbaadadii waa taa wey. Marka dhalinyaroy, waxaanu idinka rabnaa insha Allahu, haddaan nahay waalidka iyo haddaan nahay dadkii mustaqbalka idin sugayay, inaad noqotaan aqoon-yahan ku hubaysan diinta. Waxaana ugu horeeya caqiidada. Qofku caqiidada ka horeysa wax walba, waa inuu fikriyan qofku dhisay. Maanta shubuhaad badan baa jira oo wixii bilaa diinta ahaa noocyo kala duwan, kii mulxidiinta ahaa, firqadihii hallaabay, waxaasoo dhan baa dhalinyaradii shubuhaad ku furaya. Social mediaha iyo baraha bulshada balaayo lagaga soo daynaya. Caqiidada waa inaad barataan idinkoo cilmigeena maadigaa iska baranaya, haddana mimarigiinaa ku soo qaata kutubta caqiidada sidii loo baran lahaa iyo thaqaafa alislaamiya. Qofku si uu u garto xaqu Ilaahay ku leeyahay, si uu u garto waxa lama taabtaanka iyo thaqaafaduna waxay kaa dhisaysaa. Waxaad garanaysaa waxa la kala macaashayo ama duulimaadka shisheeyuhu uu wado iyo weerarka lagu wado dadka muslimiinta ah ayaad fahmaysaa. Idan markaa qofku tarbiyad wanaagsan buu yeelanayaa markuu caqiidada ka dhisan yahay. Tarbiyad fiican inaad heshaana waxa weeye tallaal baad leedahay, tallaal. Qofka marka had iyo jeer cudurka aan dawada lahayn maxaa la sameeyaa? Soo lama tallaalo. Tallaal baad helaysaa marka tarbiyadaa fiican qaado. Marka aqoon-yahanka halka koobaad uu ka bilaabayaa waxa weeyaan inuu caqiidadiisa dhiso. Waqtiyada fasaxatiin, jimciya khamiistoo kale, faraaqa badan leedihiin, waa inuu jira casharo si gaara adigu aad u faa'iidaysanayso. Dee kolle culimadiina way idinla joogaan iyo aqoon-yahankii. Markaa maadooyinka u baahi badan tihiin, qaarna muxaadaraad baa laydinku jeedin doonaa, qaarna mimariyada ka dhegaysta. Nuso saaco qura intaad dugsigaa joogto haddaad diinta qaybaheeda kala duwan kororsato, adigoo caalimaad ka baxaysa halka haddaanay manhajka kuugu jirin. Waayo ayaamo dhan oo fasaxaa tahay baa jira. Waajibaadkaaga kale markaad dhammayso, nuso saac, saacad ayuunbaad laba maado, caqiidada iyo fiqiga. Fiqiguna waxaynu usoo qaadanaynaa wuxuu kuu sheegayaa xalaashii xaaraanta ku kala baraya.